Weli salaad jimcee ma ku tukatay xaramka? Maya, ina marsha.
Daqadayga soo fuur si balin maalintaan u dareemo. Biyo qabow baan shax isku soo siiyey, iskaga soo baxay suuliga, kadibna wejigaan si fiican u dhaqday. Markaan wejiga noqoshadii dhamaystay, tuwaalka maan soo qabto, kadibna jidhkaan iska masaxday. Waa laga wanaagsan yahay inaad marada xidhato adigoo biyale, waa kugu dhegdhegaysaa. Tuma iska yar feedho, iskaga bax markaa suuliga. Dee waxaan xidhay khamiiska cad yar caddaan xigeenka ah, maadaama oo jawiga Maka aad u kulul yahay. Macsaradii walaal waxa kaga yimid wadankii, saas daraadeed skin care yar baa layidhi marsaniyo jac baa isku siiyey, inkastoo quruxda dhalasho tahay. Go'aan baaban gaadhay, timahan feedhay baa haddana cumaamad ku duubay, waayo waxaan soo xasuustay kuleelka iga horreeya. Haddaad doonaysaan qaabka cumaamadda loo xidhay quruxda badan oo dhan, horaan inoogu sharaxay akoonkiina aad ka dhexli karaysaan. Dad badhaan mabay fogeynba, dhowr video baa kasoo wareegayba. Saacad la'aan ma soconayso, cadarkuna waaba sunne. Marka aad waxa weeyaan jimca ay tahay, leyrka uu sii baktiya qoda hoteelka waxbaa lagu ogaya niman islaamaa leh. Hodheel xoogaa leeg baan degannahay, dabaqa toddobaad baan degannahay. Markaa jaranjaro macquul ma ah mar waliba waxa weeyaan wishashkaasa shaqaynaya, wishash aad badan buu leeyahay. Kan baan kusoo dhacay keligii baan nasiib wanaag waxa weeyaan soo fuulay, kadibna ground floorkii baan soo gaadhay. Waxay noqonaysaa hadda inaan dibadda uga baxo waa hoteelka. Hoteelka casriya, albaabadaasi si automaticna isku furayaan. Magaciisa Ilaaf Baka baa la dhahdaa, wuxuu ku yaalaa bariga magaalada Maka. Basaskana waxa weeyaan xaramka loo raacaa, lama lugeyn karayo. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay xaramkii. Jawiga aad buu kulul yahay. Waxaan raadiyay goob iyo koob aan ku tukado, maadaama dadku aad u badan yihiin. Still waan baarayaa, meelahan oo dhan way buuxaan. Allahu akbar, allahuma salli cala alxabiib sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu dambeyn meel halkana ii muuqatay, salaadii baana la eedaamayba. Allahu akbar, allahu akbar.
صلى الله عليه وسلم.
Khudbadii baa hadda bilaabantay.
ليس من أمتي من لم يبجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه.
Haddana waxaanu soo dhammaysanayba salaadii, alxamdulilah. Intiina halkaa teginna Allah ku marti qaado, aamiin dhah. Asalaamu calaykum.